Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Munaasabad lagu xusayay 62 sano guuradii kasoo wareegata aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Badda loo xukumay Soomaaliya oo ay weli Kenya ka kalluumaysanayso.
Ciidamada dowladda oo magaalada Cabudwaaq ka baadigoobaya maleeshiyaa dad rayid ah ku dilay xalay gudaha magaaladaasi.
Doon urarnayd qaar ka mid a ganacsatada Somaliland oo ku degtay meel u dhow xeebaha magaalada Berbera.
Guddiga doorashooyinka oo shaaciyay in maalinta Khamiista la qaban doono xafladda dhaarinta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ruushka oo qorshe cusub u diyaarinaya dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine.
Iyo madaxweynaha Ruushka oo ku ammaanay ciidamadiisa dagaalka dalkaasi Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaado ah, 12-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoona oo uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 62 sano guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana munaasabadaasi ka qayb galay. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahay warkan.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka dhacday Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow weyn ugu jiray xuska maalinta 12-ka Abriil, taas oo ku beegan 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskooda. Munaasabadan awgeed waxaa loo xiray wadooyinka iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana xirnaa wadooyinka Maka Almukarama, Wadnaha, Sodonka iyo Warshadaha. Sidoo kale guud ahaan waxaa xirnaa jidadka gala xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka dhacaysay munaasabadda xuska 62 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana taariikhda iyo aasaaska ciidanka kadib uu sheegay inay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
La dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno siina dardargelinno si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaliga si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummaddeenna miiranaya.
Madaxweyne Farmaajo oo hadal jeedintiisa dadka ay sugayeen ayaa gebagabada munaasabadda kadib waxa uu sheegay in ciidamada aysan ahayn kuwo uu leeyahay qof gaar ah, balse ay yihiin kuwo qaranka uu leeyahay. Mar uu ka hadlayay hub aruurin ay sameeyeen, madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday inay ku guulaysteen hubka dhigis ay sameeyeen oo taliska ciidamada ay gacanta ku hayaan hubkii ay aruuriyeen.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda, difaacaan in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalkuu leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilaah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Waxaan ka shaqaynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn Waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn.
Geesta kale, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay uu dhowr jeer kala hadlay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, isaga oo intaasi ku daray in Shabaabka ay hubka kala soo degaan goobaha ay joogaan.
Cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen, xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta. Maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarno. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay, meeshii rabaan wax kala soo degi karaa. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududayn karta ama dadejin karta inaan ka adkaanno Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno dalkeennu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah maaha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty ku difaacan karto.
Saddexdii sane ee lasoo dhaafay 12-ka Abriil ciidamada xoogga dalka uma aysan dabaaldegin, waxaana sanadkii hore maalintan oo kale baarlamankii wakhtigiisa uu dhammaaday uu muddo kordhin 2 sana ah uu ugu daray madaxweyne Farmaajo, taas oo kacdoon dhalisay, inkastoo markii dambe dib uu uga laabtay madaxweynaha markii ay Muqdisho ka dhaceen isku dhacyo hubaysan. Xuska 12-ka Abriil ayaa sanadkan ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiro xaalado kala guur ah iyo marxalada doorasho, taas oo keentay in tuhun uu ka dhasho xuska maalintan oo si weyn Villa Soomaaliya loogu eedeeyey inay damacsaneed qorshe kale.
Badda loo xukumay Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in Kenya ay weli ka kaluumaysanayso. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan ambaqaadaya.
6 bilood ayaa laga joogaa markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xukuntay dacwadii badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, go'aankaasoo inta badan aagga loogu murusan yahay loo xukumay Soomaaliya. Aaggaas oo ka tirsan Badweynta Hindiya ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay shidaal, gaas, sidoo kalena wuxuu qani ku yahay noocyada kala duwan ee noolaha badda. Kenya ayaa diiday inay u hoggaansanto go'aanka maxkamadda, iyadoo kalluumaysatadeeda, gaar ahaan kuwa Laamuhu, ay weli ka jalaabtaan qaybta loo xukumay Soomaaliya. Abubakar Tawaalib oo ka mid ah kalluumaysatada Laamu muddo 30 sano ah ayuu ku jiray hawshan. Subax weliba waxa uu u shaqa tagaa biyaha lagu murusan yahay, gaar ahaan qaybta loo xukumay Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay tiro kalluumaysatada reer Laamu ah oo wacad ku maray inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda, halka qaar kalena ay ka baqeen tallaabada noocaasi oo kale ah. Wariye ka tirsan BBC-da oo la kulmay Abubakar ayaa waxa uu u sheegay in maalin kasta ay ka kalluumaystaan badda loo xukumay Soomaaliya. Ka hor inta uusan safarka u bixin, Abubakar ayaa wariyaha tusay doonyo kalluumaysi oo camal la'aan ahi. Dhammaantood waxay ka soo jalaaban jireen biyaha Soomaaliya. Hadda waa shaqa la'aan oo kalluumaysatada ma haystaan waxa ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda muranka labada wadan awgii, ayuu yidhi Abubakar. 70% kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Laamu ayaa waxaa laga keenaa aagga labada wadan ay isku hayaan ee Badweynta Hindiya. Waxaa laga helaa noocyada ugu qaalisan kalluunka, gaar ahaan aargoosatada. Haddii uu dhaqangalo go'aanka maxkamadda, wuxuu nooga dhigan yahay geeri. Waxaan ka cabsi qabnaa inay ka dhalato saameyn ballaaran. Waxaa suurtagal ah in argagixisada ay ka faa'iidaysato kalluumaysatada shaqola'aanta ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Abubakar oo la hadlayay wariyaha BBC-da. Abubakar ayaa sheegay in sannado badan oo ay ka kalluumaysanayeen baddaasi hadda ay u muuqdaan kuwa ajaanib ka ah dhulkooda. Sanadkii 2018-ka maxkamad ku taala Kenya ayaa dowladda ku amartay inay magdhow siiso kalluumaysatada Laamu, islamarkaana ay u abuurtay la dhaqaalo oo ay ka heli karaan. 4 sano kadib, xukuumadda Nairobi ayaanu weli fulin ballanqaadkii ay u sameeyeen dadkan. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku ilaalinayso baddeeda, waxayna dhowaan magaalada Muqdisho ka furtay xarun casri ah oo lagu tababaro booliiska ilaalada badda. Mashruucaas oo ku kacay 3 milyan oo yuuro ah waxaa maalgeliyey Midowga Yurub. Natiijada laga filan karo mashruucan ayaa ah in ciidamada Soomaaliya uu si buuxo la wareego sugidda amniga badda dalka, uuna ka hortago faldambiyeedyada uu ka mid yahay kalluumaysiga sharci darrada ahi.
Ciidamada dowladda ayaa magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud waxay ka baadigoobayaan maleeshiya dad rayida ku dilay xalay deegaankaasi. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyi gobolka Galgaduud ayaa maanta howlgallo ballaaran ka wada gudaha magaaladaas iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq iyo waqooyi gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid lagu baadgoobaya dadka ka dambeeya dil ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo xalay dad ka soo jeeda gudaha degmada Cabudwaaq loogu geystay gudaha magaaladaas. Waxaana ciidamada maanta ay tageen tiro deegaana kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Cabudwaaq, waxaana halkaasi laga baadgoobayaa dabladii ka dambeysay dilkii xalay ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiil ka mid a kuwa hogaaminaya ciidanka maanta howlgalka ka wada gudaha magaalada iyo deegaana hoos yimaada degmada Cabudwaaq ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen xog ku aadan halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ka dambeeyay dilkii xalay ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq, islamarkaasna ay doonayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale ay sheegeen in ilaa saddex deegaan oo dhammaanta hoostaga degmada Cabudwaaq ay maanta ay tageen, islamarkaasna ay heleen xogo badan oo ku saabsan halka ku dambeeyeen dadkii xalay ka dambeeyey dilka ka dhacay gudaha degmada, lana doonaya sidii loo soo qaban lahaa cadaaladna loo horgeyn lahaa. Laba qof oo dadka deegaanka ayaa xalay dil ku salaysan aanooyin qabiil lagu geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, waxaana lagu dhaawacay mid kale. Waxaana dalkaasi ka dambeysay maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana falkaas kadib goobta iska baxsaday maleeshiyaadka hubaysnaa ee dilka ka geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dilal ku salaysan aanooyinka qabiil oo u dhexeeya maleeshiyaadka wadega deegaano ka tirsan Galmudug ayaa joogto ka noqday maalmihi lasoo dhaafay gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka degmada Cabudwaaq iyo waxgaradka qabiilkaas ayaa ilaa hadda si dhaba uga hadleen dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil iyo falalka ammaanka liddi ku ah, kuwaas oo maalmihi lasoo dhaafay kusoo badanaya gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Doon u rarneyd qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa ku degtay meel u dhow xeebta Berbera. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dooni u rarneyd mid ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaasi oo dab xoogan uu qabsaday xilli ay kasoo baxday magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen kuna sii jeeday dekada Berbera ee Somaliland. Doonida oo la wariyay in gabi ahaanba ay gubatay ayaa sidoo kale biyo ay galeen, kadibna sidaasi ay ku degtay iyadoo ay dhammaan ku baaba'day hantidii saarneed. Doontan ayaa sida saarneed sida bagaashka kala duwan oo isugu jira caano, subag iyo alaabooyin kala duwan, kuwaasi oo gabi ahaanba basbeel, islamarkaasina ay doontu la degtay markii ay burburtay. Hantida saarneed ayaa lagu qiimeeyey 20,000 oo kartoon oo subag ah, 7,000 oo kartoon oo caano Yemeni ah, 500,000 oo kartoon oo ahaa fiimto iyo alaabooyin kala duwan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in ama uu shaaciyey Khamiista soo socota la qaban doono dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay maalinta Khamiista ah oo taariikhda 14 ay tahay in la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada. Guddiga ayaa xildhibaanada waxa uu u sheegay inay dhaarinta ay soo xaadiraan xarunta hoolka Afisyooni ama teendhada Afisyooni saacaddu marka ay tahay 10-ka barqanimo ama 4 saac oo subaxnimo, qofka siduu u yaqaano. Qoraalka waxaa lagu yidhi: waxaa halkan idinku wargelinaynaa in maalinta Khamiista ah 14-ka Abril 2022 ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Qoraalka waxaa sidoo kale intaa lasii raaciyey: waxaan si xusmad leh idinkaga codsanaynaa inaad ilaalisaan wakhtiga, islamarkaana soo diyaargaroodaan munaasabadaasi. Waxaa ilaa hadda shahaadada xildhibaannimo ka qaatay guddiga xildhibaano ay tiradooda kor u dhaafaysa 200 oo mudane, waxaana weli maqan oo aan shahaadada la siinin xildhibaanada laba aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaana kale.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku ammaanay ciidankiisa dagaalka ay ka wadaan dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa milatariga ee weerarka ka wada Ukraine ay u dhaqmeen si geesinimo leh, si hufan, ayna adeegsadeen hubka ugu casrisan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee TASS. Waxa uu sheegay in Ruushka aysan u furnayn tallaabo kale oo aan ahayn inuu howlgal militari ka bilaabo Ukraine si uu u difaaco Ruushka, ciidamadiisuna ay u gaari doonaan hadafkooda, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Interfax. Tani waa sida ay noqon doonto, shaki kuma jiro, waa ujeedooyinka gebi ahaanba waa ayna cad yihiin, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir.
Putin.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdishona waa naga inta.